Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wararka ugu weyn kamaldaariga habeenkii dunida uu maamulay kabiirka weyne Messi. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay Messi xafladii, waxaa la yidhi Messiow, banoonigan waa ku dhedheeshay, waa ku ciyaartay, waxaad tahay infinity, yacni wax xuduud ka bax ayaad samaynaysaa Messiow, yah oo miyaadan dhalinyarada soo socota waqti siinayn? Ballon d'Orkii Messi ku guulaystay iyo sheekooyinkii kale. Manchester City maxaa laga yiri? Gabadhiisi waa qosul gariiraysayo, odageeda adduunkii buu waalay. Aragyaha habeenkii waabeen bay ahayd runtii. Meeshii wixii ka dhacay baanu soo qaadan doonaa iyo xafladii weyneed Ballon d'Or. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan programkeenu gudagalay aan u ducayno walaaleyna Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa xafladii weli soconaysa, laakiin waxaan isleeyahay qolyo badan baa ku sugayo dhafar xamudrgasa ku rudin. Messi baa habeenkii halkaa la wada hortaagan yahayo. Hadda Messi wuxuu ku guuleystay habeenka markii sideedaad jaa-isada Ballon d'Or. Bini aadan adduunkan intuu yimaado oo kabtaas gashanaya loo malaynayo. Messi waxaa la yidhi caawa waxaad ka samaysay banoonigaa leeyahay waa xuduud ka bax. Ummadii kale maxaa u reebtay? Ummadii kale yaa u xaala? Dhalinyarada banooniga ciyaara maanta Haaland, Mbappe, Messi waxay leeyihin waxbaan kama qaban karno, waxa ma gasho karna kabtaas, sideed goormeen gaarayna, cimri ciraan naga soo baxaysa bay leeyihin runtii. Xafladii weyneed ee Ballon d'Or baa Faransa kusoo gabagooday. Messi carruurtiisii u wacanaya, wuxuu yihi warkaalay yaa, wuxuu yidhi wiilashan horta waa ruskay, wuxuu yidhi maxaa yaa, ma adigaa ciyaarta garo gudaha igaga badan buu yidhi, mise anigaa kaaga badan? Maxay tahay ruskay? Waa aniga wiilaynaye, gabar igu cumad buu le. Waa ka markasta xafladii saddexdii wiil baa imaanaysa. Markan waxa uu yidhi odagu gabar baan rabaa inaad igu cimaamada ruskay yaa. Waa kayo Lionel Messi habeenka Ballon d'Orkii sideed bafarta laga saaray. Haaland waxa weeyaan waa nasiib darnaaday, wuxuu ku soo aaday sanad Messi aanun cidna la tartami karayn oo World Cup uu wato ya. Marka waxa weeyaan ii dhaban ciyaartooyga Man City waxay ku soo aadeen sanad ninkan gaaban uu adduunka ku wax kaleeyay. Saddexdooda koob waxay sanad kale ku aadisaan, waa la abaalmarin lahaa stagekan runtii. Sanado kale hadda soo socda xaflad yaab baad ku arki doontaan dhalinyarado yaab yaab, dhalinyaro aad ka yaabtaan baa Ballon d'Or qaadan doona. Waxaa laga yaabaa Mbappe inaad arki doontaan, waxaa laga yaabaa inaad Vini arki doontaan, waxaa laga yaabaa Juni inaad arki doontaan, waxaa laga yaabaa Pedri inaad arki kartaan, waxaa laga yaabaa kuwa Premier League Mohamed Salah inaad arki kartaan, waxaa laga yaabaa kuwa kale Arsenal Bukayo inaad arki kartaan. Yacni Messi, Ronaldo waqtiyadoodii waxa weeyaan markaan gabogabo weeyaan. Messi waa isjeedaystay. Hadduu mar kale Messi Ballon d'Or imaan doono waa hadduu World Cup lagu laatay lix ciyaaro, haddana markaas yirahdo waan kusoo guulaystay, waa laga yaabaa xafladan kusoo laabtay. Messi si kale uma soo laaban doono. Messi Cali uu aaday, adduunkan uu galay runtii, iyo Maraykan buu jiraa, inuu meeshan kusoo laabto waa lan filayn. Ronaldo asaga waxa weeyaan season fiican buu inuu ku jiraa, bandhig fiican buu haystaa runtii. Hadduu sanadkan Euroga ku guulaysto hortiisa ah, kolba inuu iskeeni doono runtii waxa weeyaan waan sugnaa. Odayaashu hadday hal sana maqnaadaan, sanadka igaa qaada. Sanadka Messi waa abaalmarinta laguma soo darin, wuu yimaad sanadkan wuu qaadaya. Ronaldo sanadkan laguma soo darin Ballon d'Or, waana markii ugu horreysay lagu saxday xafladda, yacni ragga tartamayba aan lagu darin boo laga waayay. Waan sugnaa hadduu sanadka dambe iskeeni doono, seasonkan bandhigu haysto hadduu Euro ku darsado waa ka kolley. Marka waxa weeyaan habeen weyn baa sida kusoo dhamaaday. Messi aa qaaday, Haaland labaad oo galay, Mbappe saddexaad oo galay, Kevin afraad. Marka waxa weeyaan Messi sideed Ballon d'Or buu ku guuleystay oo ninkan wuxuu banooni ka sameeyey. Haddii rakis celis meel iska dhigo walaalkaygu, sideed Ballon d'Or, sideeda sideed ka boyn waa rakiska celis waa gooni. Adoo Messi muxuu yaqaanaa adoo ku hayaba sideed Ballon d'Or la qaaday, war hana wareerin, madaxa nooga baxniyow, caag biyaa 90 ka wadataay, buuq iyo maaleecna wadaa. Rakis celis waa gooni, laakiin mugta inuu kugu dheeraada lama rabo. War ma ninka sideed Ballon d'Or kugu dulqaaday adigoo meelaha jaqjaqlaynaya lajako waa loo qiraa. Sideed Ballon d'Or ba hadlaysa, bini aadan inuu kabtaan gashi karo loo malaynayo. Beckham baa siiyo Inter Miami madaxweynihiisii ah runtii. Ruska habeenka qusulkaasay la dhacaysa, waxay leedahay odaygeyga ah nin gaari kara malaha. Waxa weeyaan Ronaldo uu kasii sakiday Messi, marba ma jeclaan Ronaldo inuu isla sinaadaan Ballon d'Or. Markii Ronaldo shan Ballon d'Or soo gaaray, Messi u bareejiyey. Messi wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, wuu sheegay, wuxuu yidhi way dhaawacday middaa wuri, micnaha in laga daba yimaado middaa. Hadda saddex buu ninka kan u horeeya. 2009-kii, 10-kii, 11-kii, 12-dii, 15-tii, 19-kii, 2021, 2003, Messi bini aadankii ugu horeeyey sideed Ballon d'Or. Xataa haddii xataa Pele wixii hore uu banooni kasoo qabsaday xataa Ballon d'Or loo siiyo, todoba Ballon d'Or buu soo gaaray leeyahay, sideed cidna maanu gaarin. Habeenka waa ka xafiladu Messi ku shuqulaynaya sanadkiisii quruxda badnaa World Cup kusoo guulaystay, abaalmarinta Ballon d'Or baa loogu soo xiray Messi. Xafladii weyneed ee habeenka 9-ka soo bilaabatay habeennimo oo rag xafladu waxay dhammaatay 12-kii, oo iyadoo laakiin caajis iyo aadna dareemeyn. Weliba reer Messi habeenku caajis ma dareemayno, laga yaaba qolyuhu kale caawa inay ka shaar cadaysteen oo magaalkooda ka galeen ama ay ka shukaansi iyo shaar cadaysteen oo ay ka shaaheen. Laakiin reer Messi caawa 9-kay fariisteen, hadday ka kacayaan, waa habeenkoodii. Laga yaabe programkan way kusii darsanayaan, kadib bay dikac dhahayaan, maxaa yeelay iyagu habeenkooda wuu ahaa.
Iminku Messi intuu Ballon d'Or ku guuleystay xataa ma jiro wadan ciyaartoygiisa ku guuleystay. Waa sababta loo leeyahay Messi waxaad banooni ka samaysay waa wax xad ka bax, xuduud dhaafay. Ya caawa xafladda lagu amaan waxaa waxaad Messi banooni ka samaysay xuduud ka bax weeyaan baa la yidhi. Drogba iyo meesha raggii caawa xaflad bixinayay, yani tabinayay, baa ka yaabay. Marka Messi inta Ballon d'Or ku guuleystay waa sideed Ballon d'Or, waana sideedda Ballon d'Or Argentina taalla isaga u qaaday. Wadan ma jiro xataa weligii sideed Ballon d'Or qaaday ma jiro. Portugal toddoba Ballon d'Or baa taalla, waa wadanka ugu badan. Maya, hadda Argentina ugu badan, sideed Ballon d'Or baa taalla, sideedda Messi aa qaaday. Wadanka Portugal todoba Ballon d'Or baa taalla, saddex ciyaartoo kala qaaday. Holland todoba Ballon d'Or baa taalla, saddex ciyaartoo kala qaaday. German todoba baa taalla, shan ciyaartoo kala duwan qaaday. Faransa todoba baa taalla, shan ciyaartoo kala duwan qaaday. Laakiin Messi keligii ayaa ah ninka xataa iska dhaaf inuu ciyaartooy ka koob badan yahay, haddii xataa wadan kasta la keeno asaa ka badan. Walaalkeygii waa la kala tegay, orso maahan, gaabka waa tegay, kabtiisana cid wax ka gasho karta ma laha. Cimad waa tuuris daacaddii, cimaamad waa tuuris, ninka legendka lagu tuuro le waa banooni waa soo gabogay. Messi daacaddii waa ka qalin jibiyey Kamaldaari. World Cupna wuu ku guuleystay, wax walbuu ku guuleystay, sideed Ballon d'Or buuna marayaa. Waa qalin jibiyey ninka, waa bini aadanka keliya ee si toos banooni ugu qalin jibiyey. Dadka kale statisticskan baa ka maqan, walaa Pele ha noqdo, saddex World Cup ha qaada Pele, laakiin waxa uu ninkan u qabsanayay Ballon d'Or u qaaday Messi Pele maanu qaadin. Xataa haddii Pele loo qiimay wuxuu qabsaday, todoba Ballon d'Or buu ku istaagaya, kanu zeed buu ka hadlayaa iyo adduunyadii kula jibiyey. Ilaa hadda waxaa la arkayaa inuu yahay maalintii banooniga Arya lagu shubay kii ugu fiicnaa sanadkanna uu yahay. Marka la fiiriyo statistics wuxuu banooniga ka qabsadana, ilaa hadda waa kii ugu fiicnaa maalintii maqaari adar Ari lagu shubay leeyahay Kamaldaariga Lionel Messi. Warbaahinta caalamka caawa saasay taagan, waxay leeyihiin waa maalintii Ari lagu shubay kii ugu fiicnaa bay leeyihiin. Runtii wadan walba hadduu soo baxo Messi ma gaarin ku Ballon d'Or ma ahan. Inta waxaa sii dheer, ninkaas gaaban da'yaraanta ku shaqaystay, inaayabada maanta jira da'yaraantaas kuma shaqaysan karaan xitaa, maxay lama tartami karaan waxaan jaaduuga ah bani aadanka yaa laga yaabay shuqulgaal yirahdaan kan duni kale weeyaan bay yirahdaan. Ninkan waa laga yaabay. War fiiri da'yaraantiisa, mar buu habeenka xafladii intuu qaaday Ballon d'Or, kiisi koowaad, kiisi labaad, kiisi saddexaad, sideed, waa saa iska qoslay Messi. Goriyan dadkii dhan kana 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 le ku hayin, macnaha way ka yaabeen. Waxay leeyihiin mataqaanaa Messi oo ay habeenka ku tilmaamayeen, yaa waxay leeyihiin legend of the game, ma banooni kamaldaarigan legendkiisii, maqaarkan kabiirkiisii, maqaarkan goodkiisii, maqaarkan kii ugu fiicnaa bay leeyihiin. Runtii caalamkii waa cabaadaya. Yaa marka ninkaan u jeedo asoo yar 25 sano jirnimo, Messi markuu 25 jir ahaa afar Ballon d'Or isku xiga ayuu qaaday oo xiriir ah. War maanta markaad fiiriso jiilka jira, iska dhaaf hal afar Ballon d'Or, hal Ballon d'Or ma haystaan. Sababtan kaa daba keenaya, hadda ma jiro cayaartooy waqtigan kuwii fariiska daa, cayaartooy iminka ciyaaraya banooniga, ciyaartooy fariiska daan kule kugu celina mar kale caag biyaad wadataa hadhow idigu soo kacaysaay. Yaa Maxamed saas ku yiraad leedahay. Ciyaartooyga maanta banooniga ciyaaraya ma jiro ciyaaryahan 35 sano ka yar ee xataa ugu yaraan hal Ballon d'Or haysta ragga maanta banooniga ciyaaraya. Aan jilcina weli Soomaalin caag biya dad badan wadaan, dad badan oo caag biya wataan ogay aniga. Messi afar Ballon d'Or xir buu ku guuleystay markuu 25 jir ahaa. Maantana 35 sano jir ciyaartooyga ka yar ee weli banooniga ciyaaraya, kuwa fariiska daa, ma jira xataa hal ciyaaryahan oo Ballon d'Or haysta. Waa la kala tegay orsamaa, ninkaa gaagu waa tegay. Kvaratskhelia habeenka xafladdu waxa uu yiri Messi wuu qalmaa Ballon d'Orku, wuxuu leeyahay wuxuu guuleystaa World Cup, wuxuu yiri wax lagu qeexa ninkaas ma laha buu yiri. Hazard wuxuu yiri ciyaaryahanka ugu fiican dunida maalintii ari lagu shubay banooniga, weliba sanadku kusii guuleystay World Cup, cidna u diidi karta Ballon d'Orka ma laha buu yiri. Macnaha ya caawa qolihiisu dhexda ka galay Messi oo runtii Ballon d'Orka yacni uu dhinac fariistay Lautaro Martinez iyo ninka kale ee la yiraahdo Lautaro iyo ninka kale wuu garab fariistay, maxaa la dhahayay, Man City u ciyaara, maxaa la dhahayay, Alvarez buu fariistay. Wuxuu yiri raggayga baan dhinac fariisanaya iyo way ila shaqeeyeenoo captain World Cup bay ii geliyeen buu leeyahay runtii. Emiliano Martinez oo isna ah goolhaye Argentina baa loo doortay goolhaye ugu fiican sanadka. Aabii baan habeenka meesha xafladda yimaaday oo wiilkiis wax ka cimaamaday. Haaland waxaa isagu iyo ciyaartoyga Manchester waxay kusoo aadeen xilli Messi adduunyo Messi xilligiisa kusoo aadeen. Haaland marka waa dadaalay, waa ninka habeenka 55 gool uu dhaliyay si kala soo dhaafay xafladda lagu soo bandhigay, qof kastana waa yaabay. Waxaa la siiyey abaalmarinta lagu magacaabo Muller Trophy, weeryahanka ugu fiican sanadka ayaa la siiyey runtii 2003, maadaama sanadka sheekada gool u dhaliyay. War waxa maxaad sidaa ku samaysay? Wuxuu yidhi waxaan haystaa team fiican buu haystaa wuri iyo laacibiin fiican oo iga garab ciyaaraysa, taabaa iga caawisa wuri. Micnaha ya ninkaa wax habeenku waa qaday, laakiin ma doodi karo. Kabiirkii baa ku xariir, wuxuu leeyahay iska daa, mar kale baan raadsanaya wuri. Marka waa nasiib darnaaday sanadkii Messi kusoo aaday. Ciyaartooyga Man City habeenku way joogeen xafladda, waana loo cimaamaday. Goolahayahoodu labaad buu kasoo galay meesha, halka Man City loo doortay sanadkii labaad kooxda sanadka ugu fiican ee dunida. Waa 2 sano isku xiga. Gabdhaha, gabadha Barcelona ayaa la siiyey Ballon d'Or, waana sanadkii saddexaad isku xiga gabdhaha abaalmarinta Ballon d'Orka Barcelona ay daldalanayaan. Barcelona Messi waa ka tagay, laakiin still xafladdu si u haystaan dhan gabdhahay ku haystaan. Saddexdii sano ugu dambeeyey Putellas maray ku guuleystay Luklatowi, mar kale Putellas ku guuleystay, iminkuna Bonmati baa ku guuleystay oo ahayd gabadha ugu horeysay banoonigan ee ku guuleystay xidigta sanadka ee World Cup-ka, yani World Cup-ka gabadha ugu fiicneed tartanka, xidigta ugu fiican Yurub iyo gabadha ugu fiican Ballon d'Or ku qaadatayna way ahayd runtii. Xaflad sidoo kale waxaa laga soo calaamadeeyay habeenka laga soo calaamadeeyay Bellingham in loo doortay abaalmarinta Kopa Trophy daa'irka ugu fiicnaa, waana Ingiriiska ugu horeeyay ee ku guuleystay abaalmarintan, weliba isagoo da'da 21 jir ka yaro. Bellingham xitaa habeenka wuxuu ku dhamaystay kaalinta Ballon d'Or meel ka sareysa Harry Kane walaa Bukayo Saka. Weliba waxaa usoo mahadceliyey ama u hambaliyey Jamal Musiala oo ay mataqaanaa yani kasoo mid ahayn daa'irka Ingiriiska, walow Jamal uu doortay markii dambe Jarmalka inuu ciyaaro. Wuxuu yidhi saaxiibkaygayow aan isku soo xulka ahayn mar hore, ya cimaamadaada ma haystoon ku hambalinaya. Vinicius Junior baa isna habeenka loo siiyey abaalmarinta Socrates Award, waa abaalmarinta in lala dagaalo waxa fuquuqa ay shuqulgaalka, yani fuquuqa dadka lagu hayo runtii, dadka madow lagu hayo runtii. Weliba ninkan aad buu ula dagaalayo, isbuuc walba laliga dacwadiisa doodiisa taalo leeyahay, maxaa leecayna waa cayneen ganaaxiis baa waasaas buuq buuq ku jira ninka. Marka waxaa Socrates Award waa ninka la dagaalamaya faquuqa. Sidoo kale waxaa abaalmarintaas lagu siiyey inuu ninkan ku invest gareeyay ama ku kharash gareeyay 4 milyan ilaa al'aan waxbaridda caruur fuqura ah oo aan waxba haysan. Fani waa loo cimaamaday isaga qudhiisa. Arsenal waxay ka xanaaqsan yihiin taageerayaashooda baa leeyahay runtii Onana inuu ka sara maray Bukayo Saka. Onana waa ninka finaalka ciyaaray Arsenal, maxaa ku dhacay? Waa dadaalay sanadkii lasoo dhaafay. Iminku Onana meeshuu ku dhamaystay yacni waxa weeyaan 23aad, halkaasaa ku dhamaystay 24aad. Waxay Onana badba naga hormarinaysiin. Weliba dhanka goolhayaasha yaasha Banu iyo Martinez iyo Andre Onana ayaa qayb ka ah ragga Ballon d'Orku kusoo baxay. Goolhaye abaalmarinta Ballon d'Or la siiyaa waxa weeyaan taariikhda waxay dhacday keliya hal mar bay dhacday runtii, waana ninka abaalmarinta loogu magac daray raggan hadday ku tartamayaan runtii, waana abaalmarinta Yashin. Waa goolhayaha keliya ee weliga ku guuleystay weeyaan jaa-isada Ballon d'Or. Marka goolhayaasha waxay 63dii bay ahayd runtii. Marka waa kayo Benzema 26aad buu ku dhamaystay, Kvaratskhelia 17aad, Harry Kane 19aad, Jude Bellingham 18aad, Maxamed Saalax 11aad, 12aad Lewandowski. Sidaa bay bahashu ahayd runtii, iyadoo maxaa ridayey ninka la yidhaahdo Vinicius Junior lixaad ku dhamaystay, toddobaad Alvarez ku dhamaystay, Osimhen sideedaad ku dhamaystay, Bernardo sagaalaad ku dhamaystay, Luka Modric tobnaad ku dhamaystay. Waxaana intaas ka dhigan tahay Osimhen wuxuu noqday cayaaryahanka historiga meel fiican ka yimaada jaa-isada Ballon d'Or ee Napolitan ah. Waa ninka 26 gool laba ciyaar Napoli Champions League seasonka lasoo dhaafay dhamaadka ay gaartay runtii. Waa ciyaaryahanka meel fiican ka gaaray Ballon d'Or oo u ciyaaraya Napoli tan iyo 1980kii. Marka waxa weeyaan taariikh buu ninkaa galay. Waa ka midda kale difaacyada habeenka Ruben Dias baa soddonaad ku dhamaystay, Gvardiol shanaad buu ku dhamaystay, Kim Min-jae labaatanaad buu ku dhamaystay. Ma jiro difaac ku guuleystay Ballon d'Orka tan iyo 2006dii. Wuxuu ahaa Fabio Cannavaro buu ahaa runtii. Wuxuu ahaa ninka kusoo dhawaaday Van Dijk buu ahaa. Van Dijk wuxuu ahaa ninka sideed dhibcood u jirsaday keliya inuu Ballon d'Or ku guuleystay 2009kii, oo Messi buu kusoo xigay. Still waa laga qaaday oo Liverpool waxaa la riyay Messi markuu socod Van Dijk soo dirsanaysiin, Messi abal shigo Van Dijk baa soo diraysiin, xataa nin kale Maxamed Salah ma soo diri weyseen. Ingiriisku mana guuleysan Ballon d'Or tan iyo 20 sano jir Michael Owen 2021, waa ciyaartoy Ingiriis u dhashay. Premier League oo horyaalka ugu shidan dunidana hal Ballon d'Or ma yaalo waayadan oo ciyaartoy Premier League ka ciyaar Ballon d'Or lama siin tan iyo Ronaldo 2008dii, waa 15 sano ka hor. Haddana horyaalka ugu fiican buu halka ka yahay. Marka waxa weeyaan runtii Ronaldinho baana ah laakiin ciyaartoyga keliya ee World Cup, Copa America, Copa Libertadores, Champions League iyo Ballon d'Or isku qaaday. Ninkaasna habeenku waa ka. Barcelona baana loo doortay gabdhaha ugu fiican sanadka ee dunida. Xafladda waxaa loogu wacay xitaa Rema oo ah fanaan heesaa u dhashay waddanka Nigeria, waana ninka waa ninka heese uu qaaday ugu caansan tahay heesta Calm, TikTokleyda isku garaacdo markaad meesha dhex marayso.
Wax saas bay ahayd runtii. Anigu marada haygaridine waan la xameeyay, waxa ma fahmi karo. Ninkaas ba habeenku xaflada joogay, qaar buu salaanta ka kacay, kabiirkatiis buu kasoo laabtay, laakiin maanu gaarin runtii. Speed iyo Eren Ferrari Eseba mid kale leeyahay, waa labada nin Ronaldo kusoo shacbaxay xafladda way joogeen runtii. Ilmihii Ronaldo kusoo shacbaxay baa la yidhahdaa. Nabadgelyo.